Ururka haweenka qaranka ee NAW ee gobolka Awdal maanta si ka duwan sidii hore ayay u xuseen munaasabadda 8 Maarso ee maalinta haweenka adduunka. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta NAW ee gobolka Awdal ayaa waxa ay kaga duwanayd sannadihii hore, iyagoo markan indho gaar ah ku eegay taakulayna aad u ballaadhanna u fidiya haweenka dhinaca dhimirka wax ka qaba. Hoolka ay xafladu ka dhacday oo ay buux dhaafiyeen haween aad u tiro badan ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay xogayaha gobolka Awdal ee ururka NAW, Radwa Maxamed Cige, waxaanay carabka ku dhufatay.
Waxaan garanay in aan xafladihii iyo munaasabadihii aanu qaban jirnay aanu maanta garanay in aanu ku caawino haweenka xanuunka dhimirka qaba ee gobolkana Awdal. Haddaba caawinay hu ay xidhaan iyo furshaan sida caw oo kale iyo furshaano iyo hu ay xidhaan ayaan ku caawinay.
Sidaasi oo kale ayaa madaxa qaybta waxbarashada ee ururka NAW, Fadxiye Yuusuf, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ee carabka ku dhufatay.
Waxaan halkan ku barnaa culumta maadiga ah, waxaan barnaa dawaarka, waxaan barnaa cunto karinta, waxaan barnaa farshaxanka. Markaa waxaan haweenweynaha aada ugu boorinayaa gobolka Awdal inay nagu soo xidhaan gabdhahooda si ay halkan uga bartaan tacliinta halkaa ka socota.
Qaar ka mid ah haweenka madashan ka soo qayb galay oo iyaguna laf ahaantoodu xusay munaasabadan ahmiyadda ay leedahay ayaa waxa ay tilmaameen.
Caalimka dhashay waa ta caaqilka dhashay, waa ta wadaadka dhashay, waa ta madaxweynaha dhashay, waa ta maamulka dhashay, waa ta mas-uuliyadda dhulka oo dhan dhashay oo la xusi lahaa. Ilaahay baa ka weyn subxaana.
Run ahaantii urur waxqabad fiican muujiya oo gobolkan ku leh maaragtay sumcad fiican, si activenimana ugu shaqeeya dadkooga qaybta ku waaj.
Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana ay soo kormeereen qaybo ka mid ah farshaxanada kala duwan ee ay sameeyeen ardayda wax ka barata dugsiga barashada cunto karinta iyo farshaxanka ee NAW, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.